Waxaa gebi ahaanba la hakiyay cayaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib rabshado shalay ka dhashay cayaar magaalada Muqdisho ku dhex maraysay kooxaha kala matalayay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Cayaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si ku meel gaar ah loo joojiyay cayaaraha kubadda cagta inta xal laga gaarayo wixii ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu tilmaamay mid dhalin karta nacayb. Taageerayaasha ciyaaryahanada maamulka Galmudug ayaa weerar toos ah ku qaaday bas ay saarnaayeen ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ay ka dhalatay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ciyaaryahanada, isla markaana la dhigay goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa goor sii horeysay dhankeeda ku dhawaaqday inay isaga baxeen tartanka ka socda garoonka Stadium Muqdisho kadib weerarka lagu qaaday ciyaartoyda matalaysay. Dhinaca kale, taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Fariin oo isna shir jaraa'id qabtay wax yar uun kadib markii weerarka lagu qaaday ciyaaryahanada ka socday maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay dhacdadaas oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Eedaha ugu badan ayay dadku u jeedinayaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo qaadi waayay mas'uuliyadda amniga ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaase falcelin kale ka dhalatay taliyaha NISA Mahad Salaad oo dhiirigelin ugu tagay ciyaartoyda ka socotay maamulka Galmudug, iyadoo dhaawacyada kuwa Koonfur Galbeed ay yaalaan isbitaalada magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid kala fogeyn karta dadka Soomaaliyeed oo sanado badanba ku kala irdhoobay nacaybka xagga beelaha, waxaana baraha bulshada qabsaday ficilada iyo natiijo xumada ka dhalan karta arrintan. Xamed Cali Guleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.